Maanta dhammaantiin farxad weyn bay inoo tahay in si rasmi ah loo soo gebagabeynayo qorshe magaaleedkii magaalada Boorama oo sanadkii iyo bilihii u dambeeyey ka soconayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hawshaas oo ay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose degmada Boorama iskaashanaya ay si wada jiro u wadeen. Waxaa halkan taageen macdaadkii wasaaradda howlaha guud iyo qeybo ka mid a injineeradii, howlwadeennadii iyo dowladdii hoose oo arrintan iska kaashanayay. Waxay shaqadaasi maanta kusoo dhammaatay si guula oo farxad leh, waxaana si rasmiya dhaqangelkeeda iyo howlgelinteeda ula wareegi doonaa dowladda hoose ee degmada Boorame. Ujeeddada aynu ka lahayn qorshe magaaleedka Boorama wuxuunay ahayd inaynu diyaarinno qorshaha cusub ee mustaqbalka dhow ee magaalada Boorama, inaynu muujinno oo caddayno degsiimooyinka iyo waddooyinka iyo naqshadda ay magaaladani leedahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si sharaf iyo karaamo leh ayaa loogu guulaystay. Maayarka iyo golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaanu ku adkeynaynaa ka wasaarad ahaan in ay u dhaqangeliyaan master plankan ama qorshe magaaleedkan sida loo dhigay uu yahay. Shacabka Boorame waxaan ku boorinaynaa inay ilaashadaan qorshahan cusub oo ay ku kacday qiimo fara badan oo hantiya, maskax badan iyo maal badani ay gashay, si ay Boorame u ahaato magaalo qorshihii loo sameeyey uu anfaco mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Maanta waxaa kala cad oo kala muuqanaya dhulka degsiimooyinka, wadooyinka magaaladu leedahay. Waxaa meesha laga saaray beero fara badan oo 10 kilomitr wax ka badan isku xidhnaa oo meel laga maraa jirin, deerar waaweyn, qof waliba halkuu doonayay buu degayey. Laakiin maanta Boorame cusub ayaynu soo afmeernay oo degisteeda ay caddahay. Waxaa ka go-an wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu in ay magaalooyinka dalka oo dhan qorshahan ay gaadhsiiso, islamarkaana ay ilaaliso qorshahan in sidiisii loogu dhaqmayo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa oo maanta iyana ay u tahay sharaf weyn halkan ku sugan maayarada magaalooyinka caasimadda Hargeysa iyo degmada Berbera oo dhowaan master plankoodii bilaabmi doono, oo iyaguna maanta arkaya master plankan Boorame kusoo dhammaaday qiimaha iyo quruxda uu magaaladii keenay. Laga bilaabo maanta Boorame waxay u qaabaysan tahay, u qorshaysan tahay sidii ay magaalo lahaan lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maamulka degmada iyo gobolka Awdalba waxaan uga mahad celinaa muddadii hawshani socotay sidii fiicneed u garab istaageen. Waxaynu rajaynaynaa in magaalooyinka Somaliland oo dhami ay qorshahan iyo qiimahan yeesheen. Waxayna hawshani ku socotaa waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedkii Kulmiye oo ay xukuumaddu xilligiisii ay ku fulinayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.